الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Cashirkan cashirkii 146aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Alfurqaan. Aayadda 20aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alfurqaan ka mida. Suuratu Alfurqaan waa suuraddii 25aad. Tirsiga uu ka koobmo Qur'aanka Kariimka ah suuradihiisa guud ahaanna 114 suuradooda. Marka tirsiga Faatixa laga bilaabo birabbinaasna lagu dhameeyo Suuratulfurqaan suuraddii 25aad. Suuratulfurqaan waxay ku magacaaban tahay ereyga aayadda hore ku jira, tabaaraka aladii nazala alfurqaana, kelimatu lfurqaan oo suuradda ku soo aroortay aayadda u horreysa gudaheeda ayay suuraddoo dhan ku magacaaban tahay. Suuratulfurqaan waa suura makiya, muddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama uu ku noolaa suuradihii soo degoo Qur-aankuba u badan yahay, tirsigooduna dhan yahay ilaa 86 suuradood ayay Suuratulfurqaan ka mid tahay. Kolkay maki noqotana waa taqaan inay qaadaadhigi doonto aslul islaam ama diinta jiriddeeda ahna tawxiidka, Qur-aanka iyo nabiga iyo eebe iyo qiyaamada. Arrimaha diinta waasala ayay qaadaadhigaysaa Suuratulfurqaan ka baqiyati suwari almakiya, sida suuradaha makiga intooda kaleba aynu ku soo marnay ama ku naqiinay. Wa aayaatuhaa 77 aaya. Suuratulfurqaan 77 aayadood wey. Suuratulfurqaan oo bilaabatay waatana abda haadihi suura. Waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magici, magaca cuskashadii, alihi arraxmaan naxariis guud wada naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Kalimatu tabaaraka wataqadasa wa tacaala wa subxaana waa ereyada eebba maana axad gay aan la arag. Axad kastoo qiimi leh oo makhluuqa tabaaraka almalaku ama tabaaraka almeliku ama tabaaraka ashaykhu tabaaraka fulaan lama oran karo. Kalimatu tabaaraka wa kalimatu tacaala wa kalimatu taqadasa wa kalimatu subxaan waxaan eebba ahayn oo la oran karo lama arko. Markaa tabaaraka aragtid Allah ku xiga, haddaad subxaana aragtid Allah ku xiga, haddaad tacaala aragtid eebbaa ku xiga. Tabaaraka marka macnaheedu waa iskhilaafaya, kolba aayadda iyo goobta ay la socoto yaad macnaheeda fiirinaysaa. Sidaan oo kale haddii laga hadlayo nicma min nicamillah, tani waa Qur-aankii oo soo dagaal laga hadlayo, waa akbar nicma calaa wajhi lardi. Galladu eebba addoommada u geystay ta u qiimi badan baa Qur'aanka ah, oo waradiitu lakum alislaama diinan atmamtu calaykum nicmatii baa ka horraysay. Markaysaan oo kale tahay ay nicmadiiyo khayrka ka hadlayso, takaahara khayruhu baa lagu fasiraa, ilaa khayrkiis baa fara batay.
Haddayse qudriyo awood ka hadlayso sida tabaaraka aladii biyadihi lmulku, tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan, awood markay ka hadlayso tacaadama ilaah baa weynaadaa laley. Kolka midaan oo kale waa takaahara khayruhu tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay aladii allaha nazala alfurqaana, diintan xaqa iyo baatilka iyo runta iyo beenta iyo saxiix iyo faasidka, waxa xun iyo waxasan diintan kala saartay allaha dejiyey ayaa khayrkiisu batay. Yuuna ku dejiyey calaa cabdihi, isaga addoonkiisa korkiisa ayuu ku dejiyey. Kelimatulcabdi yaabay leedahay. Sidan oo kale markay minallaahi ka timaad, haddii la abuurayo qofkan inuu addoon ahaadaa loo abuuray, haddii eebba qiray addoonnimadii ugu yeeray wuu ka soo baxay, addoonnimadii buu ka soo baxay. Idan haddii tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa nabiyihi wa calaa rasuulihi, maxaa loo dhihi waaye? Cabdinimadaa ka qiimi badan. Waa ictiraaf min Allahi caza wajalla uu qiray Nebi Moxamed addoonnimadii loo abuuray inuu ka soo baxay. Idan meelaha lagu ammaanayay tanoo kale ka mid tahay tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, wa fii awali ilkahfi alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, wa fii suurati annajmi faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, wa fii suurati aljinni wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi. Haddii la ammaanayo cibaaradan addoonnimada yaa la sheegayaa. Idan inay tahay cibaaro aada u qiimi badan ayaad arkaysaa. Kolka tafriid iyo ifraad labadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ciise oo rasuul eebbaa markuu eebba diray, yahuud waxay ku sifaysay wacal oo waa tafriid fii xaqihi, nasaarna waa ilaah bay tiri, ifraad wey. Kolka kelimatu Cabdi marka la leeyahay waashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, oo labadiiba layska dabageeyey, addoonnimadii iyo risaaladii waxay ilaalinaysaa bayna tafriidi waalifraad. Haddaynu sidii nasaar ay Ciise u buunbuunisay nabigaan xaqiisa dhaafinana, kelimatu cabdihi baa loo diidan addoonku waa ka nazala furqaana calaa cabdihi waa addoon, kolkaa waa naburus celinaysa. Wa rasuulihi marka laleeyahayna haddaynu xaqiri lahayn oon gaabin lahayn oo nin caadi ah oo inaga nalamida aynu moodi lahayn, beenteen ma rasuul baa nahay innaga, waa rasuul. Idan waana rasuul waana Cabdi. Kolka bayna alifraadi watafriid cadaalatu lislaami wey. Calaa cabdihi ilaa addoonkiisa korkiisa allaha qur-aanka ku dejiyey baa khayrkiisu batay. Amaa cilatu tanziil, qur-aankan waxaa loo soo dejiyey waa maxay? Liyakuuna inuu qur-aanka noqdo lilcaalamiina uunka idaylkii. Caalam waa maasiwallah, malaa'igtii baa ku jirta, jinnigii baa ku jira, insigii baa ku jira. Liyakuuna inuu noqdo furqaankan la dejiyey lilcaalamiina uunka idil nadiiran mid u digaya oo xumo uga digaya alkufru waalmacaasi fi dunya ayuu uga digaya. Kufriga iyo macsiyada adduunka lagu samaynayaana naar aakhiray ku gaarsiiyaan. Kolka liyakuuna faacilka cabdigana waa noqon karaa, liyakuuna inuu noqdo cabdiga oo nabiga waxaa qur-aanka loogu dejiyey liyakuuna inuu nabiga noqdo lilcaalamiina uun idaylkii nadiiran mid u diga, liyakuuna inuu qur-aanka noqdo lilcaalamiina nadiiran. Alladii allihii baa khayrkiisu batay. Suuraddii waa maki, bal sida ay rubuubiyadii rabbi kuu barta arag. Tabaaraka aladii allihii baa khayrkii batay, alladii allaha lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat iraryaal lahaantood, waalardi dhulalyaal lahaantood keligii bay u sugnaato. Walaa yushriku fii xukmihi axada, uunkiisa iyo maamulidda iyo xukumidda ciduu la wanaajin lama arko. Walam yattakhid, waxaa lagu beeninayaa wixii mushrikiinaha. Yahuuddu waxay tidhi Cusayr ibnullah, Nasaar waxay tidhi Ciisa ibnullah, Carabtu waxay tidhi almalaa'ikatu banaatullah. Saddexduba been bay sheegeen. Walam yattakhid eebba ma yeelan waladan ilmo, wiil walaa gabar ma yeelan. Maryamuu guursaday qaar baa yidhi, qaarna oo Ciisuu ka dhalay, qaarna waxay yidhahdeen ina Allaha tasawaja suraata banaatiiljinni, jinniga boqoradiisa yuu gabdhahoodii guursaday, malaa'igtay u dhaleen. Taasina been. Walam yakun umana ahaanin lahu eebbe shariikun wax lale filmulki boqornimadiisa uu adduun iyo aakhira leeyahay cid lale lama arko.
Awooddiisa xooggeeda arag. Wa khalaqa eebba wuxuu uumay kulla shayin wax la arka idaylkii min sha'nihi an yukhlaq, wixii in la abuura ay dabeecad u tahay oo dhan buu abuuray. Oo faqadara eebba waa jaangooyey hu kulli shaygii taqdiiran jaangooyn. Wax la arkaba siduu ugu talagalay sidii buuna ku yimid calaa gayri mithaalin saabiq. Waxaan hadduu uuma cid uga horraysay oos uga dayday male, muhintiisu cabiray male, wax uga dambeeyey male. Kolka waxa uu abuura oon isaga ahayn lama arag. Kolkaa tilmaanaha eebba lagu yaqaan kow abuuridda ugu weyn waxaad ka arkaysaa oy abuuriddu eebba uunka uumay la jirtay awalu maa nazala min alqur'aan. Alle wax ka yimaad oo inoo yimaad shanta aayadee ugu horeysa ayay abuuriddu ku jirtaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Haddana wuxuu uumay bashar baa u qiimi badan, shantii aayadood bay la jirtaa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Uunkoo dhan inuu uumay haddii la sheegay yaa la yidhi khalaqa alinsaana. Kolka intuu uumay yaa u qiimi badan, insaanka u qiimi badan. Insaankuna muxuu qiimi ku yeeshaa? Bilqiraa'ati waalkitaaba. Ummi hadduu yahay neefa oo derbigan oo kalea wax kuma yahay. Aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Inuu insaanku waxna qoraayo waxna akrinayo buu dadku noqdaa. Idan abuuridda waa sifo eebba lagu aqoonsado. Su-aal haddii lagu jeediyo alla mana adan arkin oo ishaadu ma arag, gacantaadu ma taaban, sankaaga ma urin, carabkaagu ma dhadhaminin, dhegtaada shanqareeba ma maqlin. Maada carafta rabbaka? Maxaad ku taqaanaa? Biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Waxaan ku aqaanaa uunkaanuu dhisay ee ihor yaalla iyo aayaadku soo dejiyey. Caraftu waxaan eebba ku aqoonsaday biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Kolka wa khalaqa kula shay, wax la arka dhammaantii ayuu uumay oo faqadarahu, wax la arka wuu jaangooyey sidii ugu talagalay ayuu ku soo baxay. Sanca kama qalloocato, waxna kama wareeraan, waxna si kale kama noqdo sida inagoo kale. Makhluuqa qofka ugu farsamo badan waxbaan samaynayaa hadduu yidhaa ama heerku rabay waa dhaafaa, waa ka weynaada, waa ka yaraada, waa ka qalloocda, hadha wuu farta qaniina tollaa yidhaa. Wakhalaqa kula shayin, wax walbuu uumay, faqadarahu, wax walbuu jaangooyey taqdiiran jaangooyn. Sidaa markii loo tilmaamay rubuubiyadii ayayna laanta carab dhagayso. Watakhaduu waxay mushrikiintii yeesheen min duunihi ilaahaas la tilmaamay ka soke aalihatan macbuudyaal kale. Ilaaha la tilmaamay ka sokay macbuudyaal kala samaysteen oo waayahay hala samaysto hala caabude, waxay abuureen ma jira. Ilaahyaalkaasaan laa yakhluquuna uumin shay-an waxba. Haadaa khalqullah, cirka, dhulka, dadka, dulaaga, dunyada waxaan ilaaha abuuray. Haadaa khalqullah fa arunii maadaa khalaqa aladiina min duuni. War waxaanaad ilaah garab wadaan bal waxay umeeni tusiya walaa shay. Waxay umeen haddayan jirin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Adinka seed noqoteen wax wax uumay iyo waxaan wax uumin maxaad isu garab wadiin isaga daba wadiin. Watakhaduu mushrikiin waxay yeesheen min duunihi eebba weyne ka soke aalihatan macbuudyaal aan laa yakhluquuna uumin shayan waxba. Inay wax uumaan dhaaf warkeed. Wahum yukhlaquun, ayagaaba qoryo laga qoray ama maar laga sameeyey ama dahab. Maala-aanta arag, aniga waxaan sameeyey maan caabuda amaan dhalaaliyoon birqabax ka sameeyey, kii loo ekaysiiyey libax iyo kii gorgor loo ekaysiiyey iyo kii nin loo ekaysiiyey iyo kii dibi loo ekaysiiyey. Wahum ilaahyaalkay caabudayaan aaba yukhlaquuna la uumay, waxay umaan dhaaf. Ayib, maxaa loo daba socdaa oy ku yaaliin? Walaa yamlikuuna ma hantaan lianfusihim, kuwa la caabudaa naftooda uma hantaan daran dhib daaficidiisa, walaa nafcan maslaxa soo jiidasho. Iska dhaaf kuwa caabuda waxay u taraane iyaga naftooda aan daqsi korkooda ku dahay ku dega iska buubin karin. Laa yamlikuuna ma hantaan lianfusihim naftooda daran dafca durin dhib reebidiisa, walaa nafcan maslaxa soo jiidashadeeda. Walaa yamlikuuna waxa uuna la caabuda jinni iyo insi iyo malag iyo hadday saalixiin yihiin nabiyaal iyo rusul mawtan walaa xayaatan walaa nushuur.
Wax ma dili karaan oo wax ma noolayn karaan oo qiyaamo wax ma soo bixinayin, waxaan lagu dababaaba'ay. Walaa yamlikuuna ma hantaan waxaa la caabudaa mawtan wax dilid, walaa xayaatan wax noolayn, walaa nushuuran wax soo bixidu. Marka sida caqligii loola hadlay arag, haddii caqli jira meesha. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay aladii allaha nazala alfurqaana, qur-aankan xaqa iyo baatilka iyo runta iyo beenta iyo xaaraamta iyo xalaasha kana bixiyey, allaha dadejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisana ku dejiyey, liyakuuna addoonka inuu noqdo daraaddeedna ugu dejiyey lilcaalamiina uun idaylkii nadiiran mid u diga. Aladii allihiiba khayrkiisu batay lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal lahaantood, waalardi dhulalyaal lahaantood, walam yattakhid aanan yeelanin waladan ilmo, walam yakun usan una ahaanin lahu allaha shariikun mid la wadaaga fi lmulki boqornimada gudaheeda, oo wakhalaqa uumay kula shayin wax la arka idaylkii, faqadarahu wax la arkaba qiyaasay taqdiiran qiyaasin. Watakhaduu waa yeesheen mushrikiinta min duunihi eebbaweyne ka soke aalihatan macbuudyaal anan laa yakhluquuna uumin shay-an waxba, bal wahum iyaga la caabudaya naftooda ayaaba yukhlaquuna la uumay, oo walaa yamlikuuna kuwa la caabudaya noocay yihiinba hanan maayaan lianfusihim nafafyaalkooda daran dhib inay ka reebaan, walaa nafcan dheef inay usoo jiidaan, walaa yamlikuuna waxa alla ka soke la caabuda kulligood ma hantaan mawtan wax dilid, walaa xayaatan wax noolayn, walaa nushuuran wax soo bixin. Wa qaala aladiina kafaruu, markii sidaa waxdaaniyada iyo rububiyada looga hadlay, haddana mushrikiinta caqligoodii lala hadlay, caqli la-aantoodiina la xusay, halkan qur'aankii baa la yimid oy u gafeen oo yidhaahdeen qur'aanka waa been uu Maxamed isku duuduway, waxaana gacan ku siiyey dad kale oo galab iyo subax baa loo mariyaa, wixii buu noo keena shaytaanu Quraysh, nin la odhan jiray Annadar ibn Alxaaris oo malcuunaha xiyaariya dalka intuu tago jaraa'idka ka keeno ayaa sidaan oo kale markasuu banaa asxaabtu u wacdiyo, u waaniyo, waxyiga u sheego, yuu leeyahay wax yar ii fadhiya, haddii carab iyo dadkii baaba'ay la idinka sheekeeyey, anna waxbaa idinka sheekaynayo. Markaasuu nabiga daba kici jiray, kolkaasuu wuxuu nabiga yidhaha wax ka gadisan ayuu sheegi jiray. Malcuun shaydaan Qureesh waxaa la odhan jiray Nadar ibn Alxaaris. Kolka arag ninkii sida loola hadlay. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa diiday, in haadaa maa haadaa qur'aankan maaha ilaa ifkun been uumasho wey, iftaraa Muxamed ayaahu qur-aanka uuntay, wa acaanahu waxaana gacan ku siiyo u gargaaray calayhi cala alifki inuu beentan isku duwo qawmun dad aakharuuna kale. Kolkaa nabigii oo calayhi salaatu wasalaam beenba ka xagan oon weligii been sheegin beenaalay ka dhigeen. Qur-aankii oo waxyi mina samaa ka yimida en makhluuq shaqo ku lahayna wadculbashar wax dad aba maamulay maamooriyeeyay ka dhigeen. Xaggeed ku aragtay gardarro iyo been ka weyn welida? Sidaasaa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi faqad waxaa dhaba jaa-uu inay la yimaadeen dulman gardarro tii u weynay, oo nabi caagan oon beenba ka suuragelin bay beenaale ku sheegayaan. Qur'aan waxyi hufan oo rabbi soo dejiyeyna wax makhluuq sameeyey ayay ku sheegeen. Faqad waxaa dhaba jaa-uu inay mushrikiinta la yimaadeen dulman gardarro iyo wazuuran been uumasho. Ee waa qur'aan waxyi minallaahi ka yimid, nabina been ma sheegin. Taa markii laga dhigayna tan labaadee isku bedeleen arag, waxay yidhaahdeen ummadihii la gediyey sheekooyinkay dhaafeen kuwii buu noo keenay. Wa qaaluu waxaa kaloo mushrikiintu yidhaahdeen qur-aankii bay ka hadlayaan asaatiiru alawaliin, dadkii dhammaaday sheekooyinkay dhaafeen wey. Iktatabaha Maxamed sheekadii dadkii dhammaaday ayuu soo qortay oo hallidhiga yidhi oo fahya sheekadan waa qur-aan uu leeyahay, tumla waa la meeriya caleyhi Maxamed korkiisa bukratan subaxda horena kisaa loo meeriya, wa asiilan galabtiina kisaa loo meeriya. Kolka sheeke dadkii dhammaaday uu dhaafay Oo ku tiri kuteena oo la kala dhaxlay yuu subaxdii iyo galabtii intay dad u soo sheeg sheegaan buu noola yimaadaa. Iyadana jawaabta laga sii arag. Qul rasuul suuban waxaad tidhahdaa beenaad sheegteene, anzalahu qur-aanka waxaa dejiyey aladii allaha yaclamu yaqaan asira waxa qarsoon fi samaawaati ilalyaal gudahood ku qarsoon, waalardi dhulalyaal gudahood ku qarsoon ayaa dejiyey. Ee asaatiiru alawaliin maaha, been baad sheegaysa. Laakiin yaa lilaahi alcajab, sidaas qur-aankiisa intii loogu gafo oo rasuulkiisa loogu gafo oo isaga rabbi ah loo gafo buu iska dulqaadanaya. Dabeecad macaana oo dulqaad badana. Inahu eebe kaana wuxuu noqday gafuuran alla dhaafid badan, wa ilaa qof ma noolaadeen. Wasadaqa allahu fii qowlih walow yu'aakhidu allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Gafka la gela hadduu ciqaabkiisii ku qaada addoomaha wax nuuxsan lahaa male, dunida waa la baabi'i lahaa. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'aakhiruhum. Inahu eebe kaana wuxuu noqday gafuuran ilaah dhaafid badano, raxiiman bilmu'miniin u naxariis badan. Markii qur-aankii laga fujiyey dhaqankii rasuulkay usoo jeesteen, waxay yidhahdeen ninka kan rasuul baan ahayle haddana suuqa soconayo ee muufada cunayo xaggees ka yimi? Iyadiina waa looga jawaabaya. Markay soo kulmeen, suuraddu waa maki, Abu Taalib baa loo yimid. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa Abu Taalib inaad wiilkaad adeerka u tahay iyo qabiilkii Qureesh aad adiga garsoore u noqoto. Haddaanu gardaranahayna qabo, hadduu gardaran yahayna qabo. Hadluu yidhi. Waxaa la yidhi wiilkan waa agoon, waa xoololaayahay, hadduu tabar kalo waa dhallinyaro, hadduu wiilkan boqornimo doonayo waa duubayna, saakaa mood la odhanayaayo caano dhawda looga shubayo. Hadduu dhaqaalo doonayana ninka reerka ugu xoolo badan hantidiisa yaa lala simaya. Gabar hadduu doonayana cidda miduu farta ku taago yaa lagu daraya. Hadduu fahmo daran yahayna nool iyo nool waxaan haynaan ku bixinayna, takhtar baanu geynayna. Ha ka daayo warkaan cusub iyo guntii iyo qabiilkii buu baaweeyey, baluu sameeyey. Odagii ilmihii waa direen, islaantii odagii waa kala tageen, reerihii oo dhan buu wax dhintiyo wax nool qar ka shubay oo siri wax ma tihidi. Odagii baa dabco yaabay. Odagu waa reer adduun, gaal weeye naftiisu. Wuxuu nabiga ku dhaqaalaynayaa adeernimo wey iyo raxiimnimo iyo hilbanimo, waa ilaa isba waa gaal. Laqad ansafaka qawmuka buu yidhi, yaa waladii guntaadii waa kuu garsoortaye, warkaan war xun maaha, ka fiirsa warkaan wax sheego. Wuxuu nabiga arkay ninkii looga baqaayey oo la duufsaday, ma jawaabin, waa iska ilmeeyey. Odagii markaasuu isbedelay mar labaad, wuxuu yidhi waxaa doonta same, wallaahi anigoo nool inaan cadow kuu dhiibay. Markaasuu jawaabay low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara calaa yasaari. Labadaana adduunka ugu weyne dayaxa iyo qoraxda, gabar iyo boqornimo iyo neefaf geel iyo meel soko waayo. Qoraxda haddii laga soo fujiyo cirka gacantan la ii saaro, dayaxana gacantan, inaan ka taga amarkan kama tegaayo ilaa aan ka geeriyoodo ama ilaa ka muujiyo. Xaggeed mawqif lamida ku aragtay? Ayib, marka waxaa la yidhi guntii ma diiday odaga. Marka mid labaad baa lagu dayey, adiga marka reeraha inta wiil ka dhaqaaqda mid un ka qabso, kana waa iska gowracayna, waa ka bedelayna. Wuxuu yidhi neef geela maan ka xumaayo aniga odaga. Neef geela wuxuu yidhi ilma hadduu qabo, ilmihiisa hadduu jirayo isfaama daran yahay, kanuusanka ku qabana waa dhaafa, kiisi ilaa u tago xataa daaf hadduu qabo intuu xaara uu soo uraa ku dhal u ursoona kole kuma joogsana. Kolka wiilkaygana ma gowracaysin, kiinana ma idiin korina, hadhow waa wadanaysin maaho, ma idinka yeelaayo hortaas wiilkayga bedelin. Idan marka reerkao dhan baa la gooyey, qadiicadii ku dhacday reerka. Markaasee warkan yimid oo waxay yidhaahdeen ilaaha aad daba ordayso guntii waad khilaaftay, ama beer ha kuu sameeyo ama banki ha kuu keeno ama malag ha kugu daro. Dhegaysta warkooda. Wa qaaluu waxay mushrikiintii carab yidhaahdeen maa lihaada arasuul, rasuulkan maxaa ugu wacan, ya'kulu tacaama cuntada cunaaya, Rasuulaan ahayle oo wayamshi socona fil aswaaq suuqii intuu tago uu muufa soo gadanayeyni. Lowlaa unzila maa la dejiyo ilayhi isaga malakun malag la socda oo markuu hadlo waa runtiis yiraa maa lagu daro oo fa yakuuna uu malaga noqdo macahu rasuulka la jiridiisa nadiiran midiga. Aw yulqaa maa la dejiyo ilayhi rasuulkan kanzun kaasafoorta ama banki lacaga oo dheeman hurudo maa loo keeno. Aw takuuna ma yuhaata lahu isaga jannatun aseenda beer weyn oo wax walba ku yaallin uu yaakulu ka cuno minhaa beerta. Sidaan hadday ikhtiraaceen ay aaraa'dan wixii qabiilka waa diidee ilaaha uu daba ordaa ees u shaqayna ee laga fujin layahay intaan mid muu u yeelo. Ikhtiraaxaadu waa looga jawaabi doonaa. Intaan hadday yidhaaheen asxaabtay ku soo jeesteen waxay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan adinka nin waalan oo khaldana daba socotiin, hadduusan waalayn gabaruu dooran lahay, beeraa la siin lahay, maalaa la siin lahay, boqoraa laga dhigi lahay, intaanoo dhan u diiday. Kolkaa wax waalan oon wax ka sayn aad daba kacaysin adinkana adinkaa duurka sii gelina. Wa qaala daalimuuna gaaladu waxay yidhaahdeen muslimiintay la hadlayaan in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin ma ahaane masxuuran la falay. Hadduusan fallayna ijmaac ma qarariyeen, gunta gaarka ma noqdeen, ab iyo isir wixii lasoo arki jiray ma jiraan ma dhaheen. Inuu waalan yahay waa cadda, keligiisaa meel taagan, guntuu khilaafay, gabar waa diiday, geel waa diiday, gobonnimo iyo boqorna waa diiday. Kolka isagoo waalan aad sii daba socotiin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi undur, horta warkoodii alla fool xumeeyey, jawaabahana waa iman doonaan. Undur fiiri kayfa sida ay darabuu u yeeleen laka adigii rasuulkaa alamhaal, waxyaalahay kugu mahmaahayeen majnuun iyo kaadib iyo saaxir iyo kaahin iyo nin been untay. Adigii rasuulka ah ee rabbi ku doortay afdalu lkhalqi cala alidlaaq, intuu eebba ume adigii ugu qiimi badnaa yay waxaas kugu sheegayaan. Kolka xaggee hanuunku waan ka helayaan? Axadkay ku hanuuni lahaayeen waa axadkanay baabi'iyeen. Fadalluu lumeen, falaa yastatiicuuna ma awoodi doonaan sabiilan jid lagu hanuuno ma awoodi doonaan. Amaa waxaan ay soo jeediyeen iyo bareerahooda waa looga jawaabi doona. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haada qur'aankan maaha ilaa ifkun beenuumasho maahaane wax kale. Iftaraa Muxamed u abuurtay hu qur-aanka oo wa acaanahu ay ku kaalmeeyeen gargaar iyo gacan ku siiyeen calayhi cala alifki beentaan u uuntay waxaa ugu gargaaray qawmun dad aakharuuna kale. Faqad waxaa dhaba inay jaa-uu la yimaadeen dulman gardarro oo rasuulkii caaganaa bay been ku sheegeen. Dulmi maxaynu ku naqiinay? Wadcu shayi fii hayri maxalli, shay meeluusan ku habboonayn la dhiga wey. Kolkaa nimayn beenba ka suuri gelin oo ka caagan oo ay ka reeban tahay baa been lagu sheegaya. Hadduu beenaala yahay rasuul ma noqdeen. Ilaa ifkun been uu iftaraahu uunto wa acaanahu ay ugu gargaareen caleyhi beenta korkeeda qowmun dad aakharuuna kale jinni iyo insi bala ayuu taysoo gacan siisay. Faqad waxaa dhaba jaa-uu inuu la yimaadeen hadalka hadday yidhaahdeen dulman gardarro iyo wazuuran beenuumasho ay nabigii ku beenuunteen. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdeen huwa qur-aanka asaatiiru alawaliin dadkii horreeyey sheekooyinkoodii waaye. Igtatabaha sheekada wuu soo dhigto halii soo dhiguu yidhi oo fahya sheekadan tumla waa la meeriya caleyhi korkiisa bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabba waa loo meeriya. Ee qul waxaa tidhahdaa anzalahu waxaa qur-aanka dejiyey alladii allah yaclamu sira waxa qarsooneed qarsanaysaan iyo waxa muuqda labadaba oga. Yaclamu sira allihii waxa qarsan oga fi samaawaat ciraryaal gudahood ku qarsana waalardi dhulalyaal gudahood ku qarsana. Inahu eebe kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal uusan ka zuulin ghafuuran alla dembi dhaafid badan. Idinkoo saa u hadlaya uu weli idin dhowraya, raxiiman naxariis badan ayuu eebba noqday. Kolkaa dhaafidda uu eebba addoommada asturayo iyo raxmadda uu addoommada u naxariisanayo ayaad ku nooshihiin. Ee inaad noolaataan ma ahayn. Haddaad saas nabigii u gasheen inaad noolaataan ma ahayn. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdeen maa lihaada arasuul rasuulkan oo kale maxaa ugu wacan yaakulu cunaya adacaama hunguriga Wayamshi soconaya fil aswaaqi sayladaha gudahooda soconaya. Lowlaa unzila bal maa la dejiyo ilayhi rasuulka malakun malag maa lagu daro oo samada looga soo dejiyo oo fa yakuuna uu malagu noqdo macahu rasuulka la jiridiisa nadiiran midudiga. Aw yulqa maa la dejiyo ilayhi rasuulka kanzun bangi lacaga. Aw takuuna ma yu ahaato aw takuunu ma yu ahaato lahu isaga jannatun beer uu yaakulu ka cuno minhaa beerta. Wa qaala daalimuun dulmi falowyaalkii waxay yidhaahdeen saxaabtay la hadlayaan in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin ma ahana wax kale masxuuran la falay. Undur rasuul allow fiiri kayfa sida ay darabuu u yeeleen laka adiga alamhaala maama ay kugu maahmaahayaan majnuun iyo saaxir iyo kaahin iyo muftar iyo waxaan ku qabanin. Fadalluu lumee falaa yastadiicuuna kari maayaan sabiilan wada lagu hanuunow. Tabaaraka aladii inshaa. Waxaa marka laga jawaabaya bareerahooda ama muqtaraxaadka iyaga ay tilmaameen ay waxaas maa loo yeelo. Kolkaa waxaa nabiga loo yeelaa ka fiican waxay tilmaamayeen. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi subxaanah tabaaraka waxaa khayrkiisu batay aladii inshaa aladii allah in shaaa hadduu doonay jacala yeelay laka adiga rasuulka khayran wax ka fiicnaan badan min daalika waxaanay sheeg sheegeen oo nabi buu kaa dhigay, rasuul buu kaa dhigay, khayru khalqillaahi buu kaa dhigay, jannu eebba kuu darbay. Iyagu guri bay tilmaameen guryayaal badan. Qaa'ima aati muxamadan alwasiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Alwasiilatu baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa jannada meel ka mida laa tanbagii ilaa licabdi waaxidin buu yidhi. Hal addoon ayaa mudan nin labaa tegi maayo. Wa arjuu an akuuna huwa inaan kaas noqdana waa filaya. Faman sa'ala allaha liya alwasiila qofkii ilaah ii weydiiya oo yidhaa aati muxamadan alwasiila xallat lahu shafaacati. Marka wasiila yaa loogu talagalay iyagana waxoogaa beesa iyo in makataan ay tilmaamayeen. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay aladii allah in shaaa hadduu doono jacala yeelay laka adiga khayran wax ka fiicnaan badan min daalika waxaanay sheeg sheegayiin jannaatin beerayaal uu eebba ku yeelay iyaga. Aw takuuna lahu janna hal beeray sheegeen jannaatin beerayaal ay tajrii socoto min taxtiha guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaaru caano iyo malab iyo khamro iyo biyo ay socdaan. Wayajcal yeelay laka adiga gurigay sheegeene qusuuran jamaca wey sarayaal fara badan. Marka waxaan ay sheegayeen wuxuu eebba kuu sameeyey ayaa ka daran. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Kolkaa wixii lagugu talagalay adduunba wuxuu qaada maaha. Kolkaasaa iyagii warkoodii inta la baabi'iyey la sheegay dhiiranaantan ayaan alla ka shiixayn, ayaan rasuul ka shiixayn, ayaan diina ka shiixayn. Maxaa ugu wacan? Bal kadabuu waxay beeniyeen bisaacati saacaddii qiyaamay beeniyeeno. Waxay taagan yihiin aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan. Ma intaan dhimano dhulna lagu duugo lafiya ludba dhammaano aan dad noqonaynaa haddana. Bal kadabuu waxay beeniyeen bisaacati saacaddii qiyaamay beeniyeen. Yaa rabbi saacadda dadka beeniya maxaad ugu tala gashay? Inay baadinimo ku sugan yihiin. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca la fii dalaalin baciid. Waa ogaanay, laakiin waxaa loogu talagalay dhegayso. Wa actadnaa waxaan u darabnay liman dadka kadaba bisaaca qiyaamada beeniyey saciiran naar hurayso madantaa weligeed yaalee waa huraysa maray damaysa male. Naartaa marka haliilka iyo hamuunyada iyo hilowga ay u qabto dadkan beeniyey. Idaa goorta ay ra'ad aragta naarta hum kuwaan beeniyey min makaanin meel hadday ka aragto baciidin fog samicuu waxay maqlayiin lahaa naarta loo darbay tagayudan cara iyo gurxan iyo wasafiiran hinraag. Hadduu libaaxa wax kuuraayo ukulaashaan ba loo adkaysan karin intayn soo boodin kolka intaad micyaha isku listo saynta keliyaha ku dhufato buuxdo gadaalaad u joogsayn naftaada. Idan sidii oo kale markay aragta dadkan qiyaamada beeniyey Ay gurxan iyo guux iyo hinraag iyo qamaamo isku daraysa. 70,000 malag waxay ku xiran tahay 70,000 zimaam, 70,000 oo xarig baa ku xiran. Halkii xarig meeqaa isla haysa? 70,000 malag, 70,000 oo malag yaa kiiba isla haysa. Markaasay jaf intay tiraa yay qaar laaci. Idaa ra'athum hadday aragto min makaanin meel baciidin fog samicuu waa maqlayaan lahaa naartii loogu talagalay saciiro ahayd tagayudan cari iyo umal iyo wasafiiran hinraag ay maqlayiin. Kolkaasaa wadnaha soo dhacaya. Haddaad maqashid adoo duur cidlaha jooga tabartaadana xun tahay, liba hinraagayo raadkaaga soo haya ama colku weydiina aada nuunuudooda maqashid, kolka adoon weli naftii kaa bixinoo lagu soo gaarin aad kulligaa qaboobi naftana kaa bixi. Kolkaa iyagoon imaaninba waatanaa iyadii kolkaa wadnaha soo dhacaa. Wa idaa ulquu haddii la rido kuwan qiyaamada beeniyey minhaa saciiro makaanan meel looga rido dayiiqan cariiri ah muqaraniina 70,000 kunay u xiran yihiin, iyaga iyo shayaadiintoodiibaa isku xiran. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahum lahu qariin, way isku xiran yihiin. Kolkasaan malagga intuu gacan ugu qaado 70,000, gacantaana 70,000, 140,000 uu mar sidii banoonigii gaalaatina saan ugu tuura. Idaa ulquu haddii la rido minhaa saciiro makaanan meel dayiiqan ciriiri ah muqaraniina iyagoo laysku xirxiray, warkooda dhagayso. Dacow waxay u yeedhaan hunaalika markaas lagu tuuray subuuran hoog, af kale ma lehe, hoogaye ba'aye, wax alla waxay u yaqaaneen hadal xumo oo dhan ay ku dhawaaqayeen. Malaa'igtaa waxay leedahay hoogay ba'ay halla maaha, hooggiina mid la tirin kara maaha, midaad u yeerteena badiya. Laa tadcuu ha u yeedhina alyawma maanta subuuran waaxidan hal hoog ha u yeedhina. Oo masiibada adduunka timaadaa mid mid waa, ama xoolihiiyaa kaa dhintay ama adigiiya xanuunsaday, kolka hal masiibaad xamili leedahay. Laa tadcuu ha u yeedhina alyawma maanta subuuran hoog waaxidan mida ee wadcuu waxaad u yeertiin subuuran hoog yaal kasiiran fara badan. Markii la tilmaamay saciira naarta loogu talagalay dadka qiyaamada beeniyey, muqaarana meeshaan timid. Muqaaranada waxa wey naartaas iyadee la tilmaamay iyo jannada loogu talagalay rasuulka iyo raggiisa mutaqiinta. Bal tii roon sheeg adiga. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul rasuul suubano waxaad tidhaahdaa adaalika saciiradaas la tilmaamay miyaa khayrun fiican am jannatu lkhuldi waaridda jannadeediiyaa fiican allatii jannatu lkhuldi ucidda loo yaboohay almuttaquun dadkii kufri iyo macsiyo iska ilaaliyey. Kaanat jannatulkhuldi waxay u ahaatay lahum dadka mutaqiinta jazaan abaalgud iyo wamasiiran ahaasho ayay u ahaatay. Hadday tagaan waxay u baahan yihiin iyaga raqabaadkooday ku xiran yihiin. Kolkaa wixii iyaga u baahdaan ay rabaan marka loo keenana waxayan aqoonin oyan maqlin oyan garanayn ayaa loogu darayaa. Wasadaqa allahu fii qowlihi lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Kolka waxay rabaan loo dhammaystiro oo waxayan ka sayninna looga korgeyna. Marka dalabaadkooda ma taqaan, kolkay waxay rabaan dalbanayiin dalab la qora iyo kaartabulaati lagu dhejina midna ma jiraan. Dalabkooda waa subxaanaka allaahuma. Waxay rabaan hadday rabaan subxaanaka allaahumma. Fii suurati Yuunus aan ku marnay dacwaahum fiihaa, dalbashada ay jannada gudaheeda waxay rabaan dalbadaan subxaanaka allaahumma. Hadday isbariidinayaanna waa taxiyatun fiiha salaam. Kolka markay dantoodii xaajadooda ka gutaan, alaabtii adiga aad ku adeegateed ka xaaja gudatee wax ku cuntay lagaa ururiye ma rabtido. Ururintiina waxaa waaye wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shay meeshii allaa male alaabtii jidkay ku dhacday inaa iska xorootay. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uuna waxay rabaan khaalidiin iyagoo ku waara. Kaana waxaa ahaaday arrinkaas isagaa calaa rabbika rabbigaa korkiisa wuxuu ahaaday wacdan yabo mas-uulan qiyaamo laysweydiiyo Oo qiyaama la isku weydiinayo. Kolkaa wacdiga wax haddii la yabooho, annaga waxaas iyo waxaasaan yeelaynaa, waxyaalo badanaana dhaafin kara waxaan yaboonnay, waaba la iloobi karaa, ama tabartaaba kuu diidi kartaiyo duruufta, naf iyo shaydaana ku qalloocin kara. Ilaahay wuxuu yaboohay inuu fuliyo maxaa ka reeba? Ma waayna mixidaa u diidaysa, shaydaana qalloocina. Idan eebba wuxuu sheegay gacantaaduu ku jira. Amaa mas-uulan ilaa waxaa weydiinaya iyagana waa weydiisanayaan. Fii aakhiri aali Cimraan ayaynu ku marnay rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika, wixii aada noo yaboohday ay rusushaada noo sheegtay waa rabnaa nasiib. Haddii kale malaa'igtaa weydiinaysa rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Kolka wacdan mas-uulan waa ka ilaah waa la weydiinaa qiyaamo, iyaga mu'miniintaa weydiina, malaa'igtaa u weydiinaysa. Kaana wuxuu noqday arrinkaas la sheegay oo jannatulkhuldiya calaa rabbika, rabbigaa korkiisa ku noqday wacdan yabo mas-uulan la isweydiiyo. Yas'aluhu waxaa weydiin doona ahluhu dadkii loo yaboohay biqowlihim rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, wa biqowli lmalaa'ika ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم. تبارك وحا خير كيسو بطي الذي الله إن شاء دونه جعل يالي لك هذه الرسولك خيرا وأكفعنا بدن من ذلك. وحقالة شيك شيكين جنات بيريال كو يالي أي تجري دريري من تحتها قرويها جيدها دوستودا الأنهار وبيال ويجعل يالي لك هذه قصورا سريال. بل كذبوا بينية بساعة قيامي بينية. وأعتدنا وحن أضربني لمن ذاتك كذب بينية بساعة ساعة قيامة بينية سعيرا نار هريسو إذا قورتاي خاد نار تأركتو هم كوا بينية من مكان مالك أركتو بعيد فوق سمعوا ومقلايان لها نار توحي مقلايان تغيظا عرو إيا تماشو إيا قمامو إيا وزفيرا ينراك إيا أم حبونيسو. وإذا ألقوا حدي للريدو كوان ساعة بينيي منها صغيرة مكانا مال ضيقا عريريا مقرنين إيا ليسكو إلي دعوا حويرا هنالك مركز لغريدي ثبورا هود. ملائكة وحيتنا لا تدعو هويرنا اليوم ما أنت ثبورا واحدا هل هود ودعو هوجنا وحلكو بكرما ودعو يارا ثبورا هوجيال كثيرا فربا. قل وحاتر هذا رسول الله أذلك سعيرا التي المامنية خير فيعا أم جنة الخلد بافيعا؟ نعم جنة الخلد بافيعا. جنة الخلد وارد جنة هذا التي جنة أعد الله يباهي المتقون تدك كفر إلى معصية إسكيلالية. كانت جنة الخلد وحيوهاتي لهم كوا متقون جزاء بالقد إلى ومصيرنا هاشا لبضبا لهم وحيليين فيها جنة الخلد كل هذا كليين ما يشاءون وحيربان يغا خالدين يغا كوارايا. كان وحو النغضي جنة إلى واردينك على ربك ربك كركي وعدا يبو مسؤولا ليسويديو. ويوم يحشره هل كان وحا باللوذي مظهر من مظاهر القيامة؟ قيامة مركا لتاغن يهي وحيارا إيشا لغو دفنايو وحكمذا موقف خطير وحويا موقف كاكان مشركين إلى غيرك عابدا إلى وحي أي الله كسوك عابدا بل دوتسينايا ملك هدوها نبي هدوها رسول هدوها جن هدوها إنس هدوها كل وحاقلو يا دوتسينايا إساقو ربي حقوقانا سيقرتا وعداتا لبديبا قيام الله يسوق جينايا سلادة مركا قيام الله يسوق جينايا سواشا كوبان كو اللي عابد أيا لو جيدينايا أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء ورميدينك أدومايغ أنيغ بان أبورتي إلي عابدان نانو أبورتي ميدينك إيغا خلوعيي وأنيغ أدومادي دحقلي ويرو إلى دمتي كبعة أنغا نعابد. أم هم ضلوا السبيل مسا إيغا خيار كودا إيا مسكحلودا إيا مان كودا كل مي كلكا قولدي صالحين تولا لبايي وجوابيسا ملائكتي إيا الرسوسي إيا النبياشي إيا أوليادي إيا جنيه مؤمنك. قالوا سبحانك.
Maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa, naftannada ha noqoto ama keyrkana ha noqdee inaan adiga Allah wax kaa sokeeyo awliyo la caabuda aanu samayno. Allow ceebtaasi annagu ma aanu gelin. Say wuxuu dhaceen ka warrama kolka. Walaakin matactahum wa aabaa'ahum, dadkan adaa ladnaanta ka badiyey, adiga eebbaa yaa ladnaanta iyo barwaaqada iyo cimriga iyo xoolaha ka badiyey. Xataa nasuu dikra, qur'aankii iyo diintii iyo wixii bay halmaameen. Wa kaanuu qawman buuran. Kolkaa waxaa lagu warcelinayaa qoladii wax caabudaysaa laleeyahay, iyagaa kolkii hore qadimay dacwada, haaulaa'i adalluuna faatihim cadaaban dicfan min annaar, kuwaanaa na lumiyey oon daba soconnay ee cadaabka laablaab uga dhig. Qoladii waxaa lagu leeyahay faqad kadabuukum bimaa taquuluun, wixii aad sheegteen waa laydinku beeniyey, odayaashii waydin dafireen. Famaa tastatiicuuna sarfa walaa nasran, kolka maanta cadaabna iskama buubin kartaan oo iskama leexin kartaan, gargaarna ma heli kartaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu alkariim, u sheeg ummadda yowma maalin inay jiri doonto uu yaxshuruhum eebba kulminayo kuwii ilaah kayrkii caabudayey iyo wamaa wixii ay yacbuduuna caabudi jireen min duunillaahi alla ka soke noocuu noqdaba ayaa la kulminaya. Goorta la isu keenana fayaquulu, eebba wuxuu odhan doonaa a antum idinkaan la caabudayey miyaa adlaltum lumiseen cibaadii addoommadaydii haa-ulaa'i kuwa kan meesha joogaa, am adinka ma aydan lumin ee hum iyaga miya dallu sabiila waddadii caddayd ka baadiyooday. Qaaluu kuwii la caabudayey waxay yidhahdeen subxaanak, ilaahu ceeb la-aan badnida, maa kaana ma aha yanbagii mid jid ah dhici kara dhacay ma aha lanaa annaga an natakhida inaanu samayno min duunika adiga eebbaha sokada aan min awliyaa samayno, annaga iyo kayrkana toona aan adiga iyo addoommadaada dhex gallo oon addoommadiina qalloocinno, adna addoommadaadii kaa duubsanno, taa mid noo cunantaa maaha, mid dhacday maaha, mid suura gashay maaha. Inay runtahayna waxaad ku ogaan waa lanaba yaabaa mayti aakhare jirto. Walaakin ha yeeshe matactahum, dadkan adaa u raaxeeyey caafimaad iyo cimri iyo caaniya wiilaad ka badisay, wa aabaa'ahum aabbayaalkoodna waa u raaxaysay, xataa nasuu ilaa ay ka halmaameen addikra qur'aankii iyo adigaba in lagu sheego, oo wakaanuu ay ka noqdeen qowman dad buuran halaagsamay. Kolkaa xujadii gartii way iska baaxiyeen kuwii maxay sheegaayeen mushrikiina. Kolkaasaa eebba yidha faqad waxaa runa kadabuu inay shurakadii beeniyeen kum adinka mushrikiintaa bimaa wixii aad taquuluuna hore u tidhaahdeen haaulaa'i adalluuna, ilaahuw kuwaanaa na lumiyey. Rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna sabiila, waydinkii yidhi waa laydinku beeniyey. Famaa tastatiicuuna mushrikiin maanta ma awoodaan sarfan jeedinaad cadaab iska jeedisaan, walaa nasran gargaaraad iska kaydhicisa aniga Allah. Waman ruuxa yadlib gardarsada oo minkum idinka dadka idinka mida nudiqu waxaana dhansiinaynaa cadaaban cadaab kabiiran weyn. Wamaa arsalnaa qablak, kolkaa tii waxaa looga jawaabayaa maa lihaada rasuuli yaakulu tacaam, xaggee ku aragtay rasuul aan wax cunin? Wamaa arsalna ma aanu dirin qablaka adiga Muxameda horta min almursaliin rusulyaal ma aanan dirin, ilaa haddaanu rusul dirnay inahum rusushaanu dirnay laya'kuluuna waxay cuni jireen addacaama hunguriga, wayamshuuna waxay socon jireen fi laswaaqi suuqyaal gudahood bay socon jireen. Kolkaa taasi ceeb kugumaa ee hadday taariikhda yaqaanaan ha warsadeen rusushii hore. Wajacalna waxaan yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan balo, oo addoomuhu way isku balaysan yihiin, oo ka khaniga iyo faqiirka, midka shacabka iyo kan xaakimka, midka caafimaadka qaba iyo kan cudurka qaba, kolkaa midka booska iyo kan qawiga, midba midka kale ayuu qaniinsan yahay. Wajacalnaa waxaan yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan balo, balse waxaan eegaynaa atasbiruuna inaad dulqaadataan. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin basiiran alla ujeedid badan oo uunka iyo waxa dhacaya wawarka eebow. Wadkur ayuha rasuulu lkariim Waxaad xusta yowma maalin yaxshuruhum uu eebba kulmin doono mushrikiinta iyo wamaa waxa ay yacbuduuna caabudayeen shurakada min duunillah eebba ka sokay caabudayeen min almalaa'ikati waalambiyaai waalawliyaai waaljinni. Caaqilkii waxgaradka aw sida loo wada hadlaad garanaysa oo fa yaquulu uu eebba odhan doono a antum idinka la caabudayey miya adlaltum lumiseen cibaadii addoommadayda haa-ulaa'i kuwa kana ee qiyaamada tuban am idinka ma aydan lumine hum iyaga addoommadaa ma lallu iska lumay asabiila jidkii cadda een jeexay iyaga maa ka lumay. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii la caabudi jiray subxaanaka ceeb la-aan badnida maa kaana ma aha yanbaqii mid cunama habboon oo qalma ma aha lanaa annaga an natakhida inaanu yeelno min duunika adiga eebba'a ka soke annaga iyo kayrkana toona inaan min awliyaa weliyaal u samayno taa wax noo eg naga suura gala noo cunama noo habboon noo qalmaa maaha. Walaakin hayeeshee matactahum adaa kuwaan mushrikiinta u raaxeeyey wa aabaa'ahum aabbayaalkood baad u raaxaysay oo haddii lagu adkeeyo kulamaa qofka insaankaa la dhibo ilaa buu xusuusanaya kulamaa uu dhaqan yahay oo ladan yahayna waa lumaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi kalaa ina alinsaana layadqaa araahu istakhnaa. Hadduu hodmo oo sidaa wax uma baahnid waa kibraya kamaa qaala caza min qaa'il walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Idan kibirka iyo dalaalka iyo lumidda ladnaan baa keenta. Kolka adaa u nicmeeyey dee haddaa daamanka jabin lahay indhaha ka daadin lahay lugaha qalqalloocin lahay yaa rabbi bay wada odhan lahay. Kolka kuwaan ma aho walaakin matactahum adaa u raaxaysay wa aabaa'ahum aabbayaalku aad u raaxaysay xataa nasuu ilaa ay ka halmaameen addikra qur'aanka wacdiga iyo waanada oo wakaanuu ay noqdeen qowman dad buuran halaagsama. Faqad waxaa dhaba kadabuukum inay adinka mushrikiintaa shurakadii kadabuu shurakadii ilaah loogu shariig yeelayaa waxay ku beeniyeen kum idinka mushrikiintaa bimaa hadalkii aad taquuluuna lahaydeen. Famaa tastadiicuuna ma kartaan maanta sarfan jeedin cadaabka aad iska jeedisaan walaa nasran gargaar aad gargaarsataan oo wax iska dhicisaan. Waman axadka yadlim gardarsaday bishirki oo minkum idinka idinka mida nudiqu waxaana dhasiinaynaa cadaaban cadaab kabiiran weyn. Wamaa arsalna ma aanan dirin qablaka adiga rasuulkaa horta min almursaliin rusulyaal ma aanu dirin ilaa haddaan dirnay inahum rususha laya'kuluuna waxay cuni jireen addacaama hunguriga wayamshuuna waxay lugan jireen fi laswaaq sayladaha gudahooda. Wajacalnaa waxaan yeelnay bacdakum idinka addoommaha qaarkiin libacdan qaarka kale libacdin qaarka kale fitnatan jirab qoortaa laysugu jira qofna qofka kale ma rabo. Atasbiruun bal inaad sabartaan iyo am tajzicuun inaad argagaxdaanna waa la kala eegayaa. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu ahaaday wamaa zaala uusan kana zuulin walam yazal kana zuuli doonin basiiran alla ujeedid badan bicibaadihi addoomihiisa. Wallahu aclam.
جزاك الله خير.